Ceelna inimaba qodnaba. Kan oo maxaa la dhahaa, dowladda, fiiri, dowladda Soomaaliya waa dowladda. Fiiri, dowlad hadda dad baa waxay ku dhahayaan Xasan Sheekh Maxamuud waa dowlad, kan waa dowlad. Ma ninka ka nixi waayey Xasan Sheekh Maxamuud, ninka ka nixi waayey gabar ama wiil intuu soo tahriibay ee badda soo maray, intuu lacag si gooniya u qaato, si private ah u qaato, uu ku dhaho aniga waxba igama gelin wixii soo tahriibay, wixii kale, wixii sharci la-aan ah dowla ii soo celi. Lacag buu qaata. Markuu lacagta qaatayna muxuu yiri? Wax allaale iyo wixii aa sharciga u diideen ii soo celi. Waa meesha uu dhihi lahaa, waa meesha uu dhihi lahaa, adeer macan, qof tahriibay ee naftiisa haligay, ee naftiisa haligay, naftiisa haligay la iguma soo celinayo. No, la iguma soo celinayo. Ya intuu dhihi lahaa, ya lacag buu hoos u qaatay. Wuxuu yihi, adeer macaan, kusoo shub Xamar, kusoo shub Xamarna. Maxaa ka dhacday? Waxaa la Xamarna maxaa ka dhacday? Inta lasoo qaaday qofkii oo aeroboortka la keeno ba waxaa la siinayaa 50 50 dollar, 50 50 dollar baa la siinayaa, amase $100. Ha, wakaasaa 10K each, wakaasaa sagaal, 50 50 dollar baa la siinayaa. Ma garata? $50 baa la siinayaa. Haye, bal Ilaahay baan kugu dhaartay, nolosha noocaasa arag. Waa meesha uu dhihi lahaa qof aniga naftiisa halaagay ee baddaa maray, ama sharci sii ama hasiinina, meesha ka dhihi lahaa lacag buuba qaata. Lacagu wuxuu rabaa daaro ku dhisto, lacagu wuxuu rabaa uu dabaqyo ku taagto, lacag wuxuu rabaa midkaan ka joog soo qoriyo hooyada iyo ka joog iyo nacaladii ku dhashaba was. Naag loo booteeyaa ii malaysa? Naclaa nacaladii ku keenta ku yaal, khaniis oo khaniis ku dhala. Naag loo booteeyaa ii malaysa aniga? I'm citizen, abo macaan, I'm citizen, I am citizen. Manaag loo booteeyaa ii malaysa aniga maanta ka joog marka anay igu cabsi gelinaysa siilka hooyada iyo dhiladii ku dhashaba was? Manaag loo booteeyaa ani ii malaysa? Yaa ii malaysa ani? Bal fiiri, waxaasaa waxaa leedahay dowlad baa haystaa. Waxaas baa waxay leeyihiin dowlad baa haystaa, dowlad baa haystaa. Ka sheekee dowlad gaani. Dowladdaas ii sheega macnaheeda, ii sheega dowladda qofka dhalinyarada oo naftiisa la soo cararay ka nixila. Ii sheega dowlad gaani. Dowlad ma jirto. Mid Soomaaliya jirin, mid Puntlandaa jirin, mid Somalilandaa jirin, mid Jubbalandaa jirin. Kulligood waa calooshood u shaqaystayaal. Waxay ixtiraamaan keliya waxa jeebkooda soo gelaya. Waxay ixtiraamaan qaadkaas uu maalintaa ay qaadanayaan bay ixtiraamaan. Waxay ixtiraamaan luflufka yar ee kasoo gelaya meelaha kale. Dowlad ma jirto, anaa kule right now. Kii waxaan ku yiri runta sheegi lahaa, dowladda wax la dhaho ma jirto. Nin walba wuxuu ixtiraamaa maalinkaa qaadku cunayo, wuxuu ixtiraamaa luflufku helayo, wuxuu ixtiraamaa, waxaan ku yidhaha, boosaska la siinayo, wuxuu ixtiraamaa jagada uu maalinkaas uu hayo. Fiiri, dhacdo kasta oo Soomaaliya ka dhacda, have you never seen oday intuu soo fariista dhahaya waan ka xumaha? Special markay gabdhaha ku dhacaan ma dhahaa? Imisa oo nin oo xil haysa ba oo maanta aan wada garanayno oo wada garanaysaan baa jira intuu halkaa xitaa cod soo duubay ma dhahay aniga qofka hebel iyo heblaayo wixii ku dhacay, ya I'm so sorry, ma u qalanto, ma u qalmo? Weligaa ma aragta? No, because of wuxuu ixtiraamayaa jeebkiisa iyo bangigiisa. Waxa ku dhacaya baa kala qaalisan waxa adiga kugu dhacaya. So waxaa ogaataa marka inaan dowlad Soomaaliya jirin. Waxaa ogaataa dowlad Puntland la dhaho inaysan jirin. Waxaa ogaataa mid Somaliland inaysan jirin. Waxaa ogaataa mid Jubbaland ah inaysan jirin. Laakiin run sheeg waa ceeb sheeg, run sheeg waa ceeb sheeg, run sheeg waa ceeb sheeg. Runta haddaa sheegtid, yes, attack badan baa helaysaa. Waxa waa lagu caynayaa, waa lagu aflagaadaynayaa, yacni because waxa weeye, maxaa runta u sheegaysaa? Waxaa lagu aflagaadaynaya haddaa subasalaaxo oo hadda aan dowladaha leefleefo, qof walbe wuu ku faraxsan yaha, comment qurux badan waa helaysaa. Laakiin markaa runta ka hadashid, qof walba runta way taabanaysaa. Wuxuu ogaanayaa waxaan inay run yihiin, inay been yihiin, inay sax yihiin, inaysan sax ahayn, ya bay ogaanayaan. So marka Yacni runsheeg baa taa, ceeb baa sheegtay, wixii saxdaabaa sheegtay. So saasa attack u helaysaa, ma fahanta? So marka dowlad waxa la dhaha ma jirtee. Gabdhow, idinku isku badnaada. Gabdhow, waxyaabaha aa aragtaan oo khaldan ha qarinina. Nin hadduu idin kufsado xitaa, kufsigu ceeb ma ahan. Waxaa dooratay ma ahan. Waxaa adiga aad qof aad garanti kula gashay ma aha. Kufsigu waa xaalad qofka markaas ku dhacda adoo aanan ogeyn oo aadan yani aadan ogeyn wax si emergency kugu dhaca, sida cudurada Ilaahay qofka ugu rido weeye. Waa xaalad bili-aadanimada kamid ah oo qofka emergency ugu dhacda. Markii lagu kufsado, ha qarini. Kii kufsaday, ku kufsaday sawirkiisa xaggan keen. Cambaar tuugle ha noqdo, tuug cambaarle ha noqdo, dadku ha wada arkaan, gabdhuhu ha ka wada sasaan, asaga dhan ha cararo. Maxaa adi kaa galay? Waa lagu kufsaday, laakiin kufsigaa maada dooran, adiga maadan dooran. You never choose it, maadan dooran. Waxaa dooratay adduunka wuxuu Ilaahay kuu keena. Cudurka markuu kugu dhaco, ma waxaa dhahdaa "Anaa doortay"? May, Allah baa kugu riday. Kufsiguna waa saasoo kale, xaaladaha qofka bili-aadanka ku dhacaya inta uu nool yahayna wuxuu doortay asaga ma ahan. Caqliga ka kor, maskaxda ka kor, jismiga ka kor. Cuntaha iska cunin keliya, ha iska cunin. Mararka qaarkood faker. Intaa meel fariisatid, waxaa khaldan, waxaa saxan, waxaa beenta ah, waxaa runta ah kala saar. Ha iska qaadanin. Intaa meel fariisatid, waxyaabaha qaarkood kala gooso. Yaan qofna wax kuu sheegin. Yacni wax sheeg wuu fiican yahay, laakiin mararka qaarkood you have to use it your mind. Maskax baa leedahay, Ilaahay baa ku siiyey. Waxa kuri maskax aad xayawaanka uga dugunaatid. Maogtahay xayawaanka iyo adiga waxa idiin dhexeeya waa caqliga iyo maskaxda, because haddaa xayawaan ahaan lahayd maadan fekerteen. Yani xayawaanku miyuu fekeraa? Wuu iska socdaa, waxbuu cunaa, laakiin adiga xayawaan ma tihid. Feker, wax kala gooso. Waxaan masaxbaa, ma khaladba? Wax walba kala gooso. Soo marka dumarka, waxaa doorateen ma aha kufsiga. Yaa lagugu bootaynin, yaa lagugu abuse garaynin, yaa lagugu caburinin. Anigu waxaa aaminsana gabadhii tiraahda Soomaaliya inta kufsi loo geysto tiraahda "Waa la i kufsada" inay ka qiimo badan tahay kuwa aan la kufsan. Waayo, kii kufsaday inaa halkaa noo keentid oo aan dadka laga barto oo la dhaleeceeyo oo tuka cambaarla uu noqdo oo meel ku noolaado, ilaa xabsi dowlad kuu gelinaysa ma lahane, xabsi dowlad xaqa kaasoo siinaysa ma lahan. Hadda haddii maanta kale Sweden lagugu kufsado, $50,000 ama $30,000 baa helaysaa, ama $100,000 magtaadaa helaysaa, magtaada halkaa lagu dhigaya. Dowlad saa kuu garab taagan oo xaqaaga kuusoo qaadaysa ma jirto. Adiga marka markii wax kugu dhacaan, ha qarinin. Xaggaan imow, waxaa ku tirahda ninkaa waxaas igu sameeye, no, waxaasaa laygu sameeye dheh. Ha qarinin. Asaga tuka cambaarla waa inuu noqdo, waa inuu seexan waayo, hasan waayo, hooyin waayo. Hadduu Soomaaliya kasoo cararana, meelahan kale Afrikadan kuwa jooga waa inay soo qarxiyaan. Ha uu nixinina nin gabar walaasha ah oo caar ah soo xumeeyey. Xumeeye maa, xumaanta waa caadi, waa la kala tagaa, waa la sukaansadaa, waa la sfuraa, waa caadi. Laakiin nin gabar kufsaday waa dil camal, dilka xitaa kufsigaa ka xun. Idinkuna waxaa caado ka dhigateen inaa gabdhaha qarisaan, inaa kufsiyaasha qarisaan, inaa gabadhi aysan hadli karin, wax walba ceeb uga dhigaysaan. La ilaaha ila Allah, Maxamadu rasuulullah. Bal qof kufsi attention buu gelayaa, laakiin markaa wax qarisid, xaggee attention laga gelayaa? Marka wax kugu dhacaan haddaa qarisid, wax hadday kugu dhacaan haddaa qarisid, qofka see attention u gelayaa? Qofka attention ma geli karo, qofkiiba ilmihiisa kama warqabi karo, qofkii wixii waa qarisa. Mid kaloo walaalkaabay ku dhacaysaa. Waxaa maqli jiray hadda ka hor niman baa intay safar isla galeen, mas maxaa la dhahaa, waxaa la dhahaa mas midkii ugu horreeyay qaniinay. Waxaa la dhahay, qisada waa qiso dhacday, laakiin Soomaalida hadba qabiil bay saaraan. Waxaa la dhahay niman baa safar wada galay. Markay safarka wada galeen, mas baa midkii ugu horreeyay qaniinay. Xaasidnimo intuu ka qaba, kii gadaala muusa dhihin "Iska eeg, war mas baa qaniinay, iska jir" muusa dhihin. Mas baa jira. Kii gadaala markuu maskii qaniinayna, kii kaloo ku sixiga muusa dhihin "Mas baa qaniinay." Hadda qabiil bay saaraan. Kii kalena markuu sii qaniinay, yacni way wada qariyeen. Kullina muxuu sameeyey? Maskii kulligood wuu wada cunay, meeshan way ku wada dhinteen. Ha noqonin maskaasoo kale. Waa tusaale fiican. Markay wax kugu dhacaan, dariskaaga u dig, walaalkaa u dig, saaxiibkaa u dig, kan ku xiga u dig. Caqliga ka kor, caqliga ka kor. Mararka qaarkood kala gooso. Waxaan ma qabiilba mise waa waxaan ma wax qabiil ku salaysmi karaa? For example, markii gabar dhibaato loo geysto.